Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة iyo casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan bilaabeynaa cutubka afraad oo ciwaankiisu yahay noocyada khariidadaha. Cashirka koowaad, noocyada khariidadaha iyadoo loo eegayo qiyaaska iyo ujeedka. Marka khariidada waxaan ka fiirinaynaa qiyaaska iyo ujeedka. Hordhac: kala sooc noocyada khariidadaha, isbarbar dhig khariidadaha istraalka iyo kuwa qiyaaska. Haye, tilmaan nooca khariidadaha loo adeegsado topografka. Sheeg khariidadaha ugu muhiimsan marka loo eego ujeedka. Dulucda casharka: arrin fudud ma aha in hal khariido lagu soo bandhigo dhammaan muuqaalada dhulka. Arrin fudud ma aha dhammaan muuqaalada dhulka oo dhan, oo buur leh, oo webi leh, oo bad leh, oo dhir leh, oo xayawaan leh, oo magaalooyin leh, hal khariido in lagu soo bandhigo wax fudud maaha. Sidaa awgeed khariidad kasta waxay soo bandhigaysaa muuqaal juqraafi ama dhowr muuqaal oo isku ujeedo ah. Sidaa darteed adeegsiga khariidaduhu aad ayuu u kala duwan yahay. Khariidaduhu xilligan waxay muhiim u yihiin nolosha aadanaha si fudud loogu fahmo. Si fudud loogu fahmo waxaa loo kala saaray labo qaybood. Khariidadaha labo qaybood baa loo kala saaraa la yidhi. Qaybta koobaad, noocyada khariidadaha iyadoo loo eegayo habka qiyaaska. Habka qiyaaska loo eegayaa. Noocan ayaa u sii qaybsama saddex qaybood oo ah: ba, khariidadaha kaadistraalka. Waa khariidadaha qiyaaska weyn. Qiyaaska weyn waa khariidadaha lagu soo bandhigo bad yar oo dhulka ka mid ah iyadoo la adeegsanayo khariidad badkeedu weyn yahay sida khariidadaha magaalooyinka, waana khariidado faahfaahsan oo leh qiyaas weyn. Inta badan qiyaastoodu waa 1 sentimitir ee khariidada dusheeda ah waxa uu u dhignaa 250 kilomitr. Halkii sentimitir oo khariidada dusheeda, warqadan khariidada dusheeda markii sentimitir la saaro, waxaa loo xisaabinayaa 250 kilomitr inay intaasi tahay. Waxaa lagu sameeyaa qiyaas ah halkii sentimitir wuxuu u dhigmaa 500,000, waxaana loo adeegsadaa ujeedooyin military, dalxiis, maamul. Saddexdaasaa loo adeegsadaa. Marka waa maab yar oo ciidamadu ay wataan, dalxiisayaashu wataan, maamuladu ay wataan. Marka way xisaabinayaan, waa wax la isla ogyahay. Waa arrintaas arrin sensitive, waa arrin khatara. Waay hal maaragtay 1 sentimitir waxaad ugu talagalaysaa 500,000 Oo kilomitr weliba. Haye, ja, khariidadaha qiyaaska yar waa khariido soo bandhiga bad aada u weyn oo dhulka ka mid ah iyadoo la adeegsanayo khariidad bad yar sida khariidadaha qaaradaha. Marka warqad yar oo badkeedu yar yahaa la adeegsanayaa, waxaana lagu soo bandhigayaa khariidad aada u weyn oo badkeedu weyn yahaa lagu soo bandhigayaa. Waa tida qaaradaha oo kale wa. Khariidadaha caalamiga ah waxaa lagu muujiyaa qiyaasta halkii sentimitir wuxuu u dhigmaa 1 milyan, inta badan 1 milyan oo kilomitr, 1 milyan oo kilomitr buu u dhigmaa. Inta badan waxaa loo adeegsadaa calaamado heshiis lagu yahay caalami ahaan. Dal waliba waxa uu ku sameeyaa khariidadihiisa qiyaaskan. Khariidadaha atlan maaragtay atlaska, maapka atlaska qiyaaskooduna waa halkii sentimitir 500,000. Waxaa lagu muujiyaa wax guud sida maaragtay filiqsanaanta cimilada, dhirta iyo filiqsanaanta dadka. Waxaana loo adeegsadaa maaragtay fasalada iyo waxbaridda ayaa loo adeegsadaa. Atlaska le magacaasay leedahay, atlasay leedahay. Qaybtii koowaad aan ka soo baxnay, qaybta labaad, noocyada khariidada iyadoo loo eegayo ujeedka. Tii hore waxay ahayd iyadoo loo eegayo qiyaasta, marka tanna waa iyadoo loo eegayo ujeedka. Ba, khariidadaha kala sarreynta dhulka, topographiga la yidhahdaa, ama af carabi waxaa lagu yidhahdaa tadaaris. Tadaaris ayaa la yidhahdaa, iyadoo tadaaris ahaan loo fiirino. Waxaa lagu muujinayaa kala sarreynta dhulka sida bannaanada, buuraha iyo togaga ayaa lagu muujinayaa. Meelaha bannaanada lagu muujinayaa, togaga, buuraha ayaa lagu muujinayaa. Khariidadaha qaybta ta cimilada waa mid moogtahay loo isticmaalo xagga manaakha iyo cimilada. Maabab manaakh maab ayuu leeyahay. Waxaa lagu muujiyaa muuqaalada cimilada dhulka dushiisa ayaa lagu muujinaya iyagana. Ja, khariidadaha dhaqaalaha. Marka waxay muujinayaan meelaha ilaha dhaqaalaha ah sida beeraha, warshadaha, xarumaha ganacsiga iyo wadooyinka iyo isgaarsiinta. Marka waa meelaha dhaqaalaha, iyaduna waxaa weeye maabka dhaqaalaha loo isticmaalo. Marka maanta waxaan aragnay oo cashirkan ku aragnay inay aada u kala duwan tahay khariidaduhu, ay kala duwan yihiin oo noocyo badan yihiin. Si guudna in loogu qaybiyo marka hore laba nooc, noociiba inuu ilaa saddex iyo afar usii qaybsamaayo ayaynu aragnay. Bata ja aan soo dhaafnay. Xa, khariidadaha tirada dadka waaye, cadadka sukaanka ka hadlaysaa. Waxay muujinayaan qaab dhismeedka bulshada, filiqsanaanta dadka, iyadoo loo eegayo meheradaha ay ka shaqeeyaan iyo wax kasta oo la xiriira bulshada. Khariidadaha siyaasiga. Marka kharaa'id asiyaasiya jirta waxa la yidhahdo kharaa'id siyaasiya, waxay caddaynayaan xuduudaha ayaa lagaga hadlaa dalalka u dhexeeya ama maamul goboleedyada. Tusaale ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya Kenya, Soomaaliya Jabuuti. Taas waxaa la yidhahdaa khariidadaha u dhexeeya dalalka ama maamullo ta udhexaysa, oo waxaa weeye waa midda udhexaysa gobol Soomaaliya gobol kaloo Soomaaliya udhexaysa, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay caddaynayaan xuduudaha dalalka u dhexeeya ama maamul goboleedyada. Waxaa kale oo lagu muujiyaa magaalo madax Magaalo madaxda iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah. Marka yaa lagu muujiyaa khariidada tan oo kale iyadana. Qaybta da, khariidada ciidamada. Ciidamadu waxaa weye maab gaar aha loo sameeyaa jiro oo ay wataan. Waxay muujinayaan arrimaha la xiriira dagaalka iyo xarumaha ciidamada iyo qaabka dhulka ayaa la muujinaya. Marka ciidamadu waxaasay daneeyaan. Ciidanku wuxuu daneeyaa qaabka dhulku daneeyaa, oo markuu meel degayo ciidanku, markuu meel saldhig degayo, qaab dhulsmeedka dhulkuu degayaa ayuu fiirinayaa. Ciidanku ma dego meel god ah, wuxuu degaa haddii meesha dhulku meesha sarreysa ayuu mar walba la dejinaya, oo buuraha ayaa la dejiyaa. Istaraatiijiyadda ciidamada. R ama ra, waxaan ku dhex jirnaa qaybtii labaad, iyadoo loo eegayo ayaan ku jirnay qaabka. Marka khariidadaha dhirta way tana, waa maabka dhirta la xiriira. Waxay u kala baxaan sida soo socoto: kuwo lagu muujiyo filiqsanaanta dhirta iyadoo la adeegsanayo midabo kala duwan, sida in meelaha ku yaa kula maaragtay meelaha kulaylada ah lagu muujiyo midab cagaaran, lama degaankana midab jaalle ah, meelaha saxaraha midab jaalle ah. Geedaha asaasiga ah khariidado muujinaya sida geedka cinjirka. Waa geedka cinjirka, waa dee adduunka caalamka muhiim ka yahay, waxyaabaha laga ganacsado ku jiraa oo waxyaabahana laga sameeya lastiig iyo taayirada iyo waxyaabahaas oo dhan laga sameeyaa. Geedka cinjirka kaymaha uu ka baxo geedkani ayagana si gaara loo muujinaya. S, khariidadaha xayawaanada, animaliska, xayawaanka duurjoogta, waxaa lagu muujiyaa noocyada xayawaan ee halkaa ku nool ama laga helo. Sha, khariidadaha isgaarsiinta, meelaha isgaarsiinta laga helo, waxay muujinayaan noocyada kala duwan ee khadadka isgaarsiinta, sida wadooyinka baabuurta, wadooyinka tareenada, khadadka duulimaadka hawada sare iyo marinada xagga badda iyo webiyada. Waayahay, da maad khariidada maaragtay geologiga waxaa lagu muujiyaa dhadhaabaha dhagxaanta qolofta dhulka, sida dhadhaab shiileedka, dhadhaab lakabeedka iyo dhadhaab dhalan rogan. Ca, khariidadaha taariikhda waxa ay caddaynayaan astaamaha juqraafiga ee taariikheed iyo goobaha taariikhiga ah iyo goobaha uu gaaray maaragtay fiditaanka dowladaha. Gunaadka casharka: qeex noocyada khariidadaha, isbarbar dhig khariidadaha cabirka weyn iyo kuwa cabirka yar adigoo ka maaragtay ka eegaya isticmaalkooda. Tilmaan noocyada qiyaaska khariidadaha tobografiga. Qor noocyada khariidadaha iyadoo loo eegayo ujeedkooda. Waa imisa qiyaaska khariidada tobografiga? Waad mahadsantihiin ardayda, cashirkeennii maanta halkaas inoogu egyahay.